Horta Cabdi Iley waa dambiile, dambiilena way fiican tahay inuu cadaaladda waajo. Wadada Cabdi Iley hadda uu maray, isaga askarta dhiceeda laga geliyey, isaga aayar baaba inta gaari lagu guri loogu yid baaba aayar la kaxeeyey, dhinacyada laga maray, hadhow wuxuu doonaha mutaysto isagu. Laakiin gabdho umulaba intuu guryahoodii ugu yimid buu isagu gacantiisa feedh iyo laag iyo haraati kaga saaray. Kolka nabsi, wax nabsi la yidhaahdo yaa jira. Annaga Cabdi Iley waxaan aaminsanahay inuu dambiile yahay, laakiin waxaan leenahay dambiilayaashii lama wada qabanin. Cabdi Iley dembiga cid baa gelinaysay, cid baa u yeedhinaysay, cid baa gelinaysay, cid baa ku daba taagnayd, cid baa ku caawinaysay. Waana madaxdii dowladda Etoobiya. Waxaa ka mid a generaaladii ugu sarreeyay dowladda Etoobiya xukumay. Xataa waxaan tuhunsannahay xafiisyada prime ministerka inuu kaalin weyn ku leeyahay. Xafiiska Meles Zenawi baa kale kaalin weyn ku lahaa, xaaskiisii baa kaalin weyn ku lahayd. Jeneraaladan Samoore iyo Abraham Walda iyo Gabradila iyo ninkan hadda kilka xukume ee Debrazayn iyo waa dadkii godka la wada ekeysiyey Cabdi Iley, waana dadkii ku noolaaday ee ka taajiray dhiigga shacabka yaga. Kuma qancayna marka keliya Cabdi Iley in la qabto, in la yidhahdo Cabdi Iley keliya dambiile ah ama dad Soomaaliyeed oo isagaba ku xidhiidhsan inta la qabqabtay in la yidhahdo kuwanunbaa dambiile ah, kagama qancayno xukuumadda Etoobiya, taa kagama qancayno.